Cudurka kansarka la yidhaahdo yaa ku dhacay. Wakhtigaa iyada, taariikhda iyadaa, dalalka Carabta kansarka laguma daaweyn jirin. Ninkii xooluu lahaa ee go'aan buu qaatay inuu dibadda daaweyn u aado, Maraykanku aaday. Baadhitaanadii dhiigag oo dhan markii la qaaday, ninkii wakhtigii la ballamiyey wuu soo noqday, dhakhtarkii uu yimid. Waxaa la niyow, cudurkaagu wakhtigii la daaweyn lahaa wuu dhaafay, waxbana lagama qaban karayo, waxbana lagama qaban karayo, ee waxaad yeeshaa gurigaagii iskaga noqo oo baradaadii iskaga dhimo. Inta aad noolaan kartana waa hal bil ah. Yacni markaan anagu cilmigana iyo aqoontannadii isu keennay, hal bil aad sii waraaqi kartaa. Ninkii wuu soo noqday isagoo wixii walbahaar adduunye ah oo dhan uu ku soo ururay. Xoolihii iyo wixii tabciyi tijaarnimadii iyo ma aysan qancinin. Haddii ruux la yidhi barraad imanaysaa, haddii adi berri lagu yidhaha warriyo berri dambaad imanaysa oo dhab ay tahay, xaggeed wax ka bilaabi lahayd? Ficlan waad waalan lahaydba, adoo xaashaha gurun baa lagu arki lahaa. Nin la yidhi war bil kadib aad imanaysaa, muxuu samayn? Gurigiisii wuu iska fadhiistay. Bishii baa la gaadhay, 10 beri baa dhammaatay, waa la socday, 10 kalaa dhammaatay. Intee leeg waa u hadhsan? 10 baa u socday sida ay dhakhtarradu u sheegeen. Isagoo aad u walbahaarsan yaa roob baa Dimashq ka da'ay. Wuu soo baxo, wuxuuhi meelahaas kaga soo yar nasatid, kollay maalmaha ku harsan iska yar uun meelahaas kaga soo raxay, iskaga soo nasatid. Isagoo socda yaa jid laami uu soo qaaday. Jidka laamida dabcan waxaa hareerihiisa lagu sameeya meelaha ay dadku maraan. Meel nalda hoostiisu ka fadhiistay. Wuxuu arkay nin dhallinyara oo xanjo iskaga xadhaya oo isleexleexinaya, waxoogay inuu hanti leeyahay aad mooddo, iyo gabadh ruux dumar ah oo ku naban oo hadalka ay isla yar heli la'yihiin. Waxaa soo gaadhay oo codku soo gaadhay isagoo leh: "Intaas jidhkaaga ma kaaga gataa? Intaa xumaan ma kuugu sameeya, ma qaadan intaas, mise waa iska tegi?" Gabadhii waxaa tii: "Maya, intaa maya." Ninkii markuu kii dhallinyartaa iska tegey, ninku waa taajir, xoolo badan buu leeyahay, laakiin geeri baa qarka u saaran oo wuu dhimanayaa sida loo sheegay weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi ma aha iyo cimriga intuu Ilahay uga dhigay. Gabadhii wuu u yeedhay, waxau yidhi: "Hadalkiinna waan maqlayay, bal iiga warran qisadaada iyo xaaladdaada, bal iiga warran." Waxay tidhi: "Nin yahow, waxaan ahay hooyo shan carruur ah leh, ninkaygiina dayn buu u xidhan yahay." Qisaduna waa xaqiiqo dhacday, maaha wax iska sheeka oo ninka culimmada waan goobjoog baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaygiina dayn baa loo xidhay, guri baan kire ugu jiray, gurigii kiradii waan iska bixin waayey, carruurtana meel baan kawaan aan hilibka uga soo qaadi jiray, nin subaga keenana wax yar baan ka qaadan, wixii oo dhan waa iga istaagay. Carruurtii bannaankaa la iigu soo tuuray, cidlay fadhiyaan, wixii aan ciidaanka ahaana waa la iga gooyey. Marka maxaa kuu kallifay wuhi inaad ninkan jidhkaaga aad kula gorgortanto? Weligay ma samayn, kumana fikirin. Waxay igu kallifay tidhi dhibkiiyo culayska ee haystiya meeshaan Allah igu kalliftay tidhi. Waxaan salaamay tidhi, armaad wax yar jidhkaaga intaad kusoo hesho carruurtaada aad ku quudisaa, meel aanu wax u cidhsadana ma hayo. Ninkii hal shardi ma ii samayn kartaa buu yidhi, hal shardi ah oo keliya. Anaa waxaa daynta ana kaa bixin, biilna waan kuu qori, hal shardi keli ma ii fulin kartaa? Oo muxuu yahay tidha shardigaas? Wuxuu yidhi inaada dib dambe barnaamijkaada ugu fikirin. Waxaad tii nin Ilaahay ii soo kaadira, Ilaah baaba ii soo kaadiray, hadda ka horra kuma fikirin, baahidii ii geysta haddii Ilaahay iga kafaalo qaadana maxaaba igu wataba. Ninkii gurigiisii buu dib ugu noqday. Waa nin taajira, 10 beri waa u dhiman siday dhakhtarradu u sheegeen. Lacagtii lagu lahaa ee guriga laga lahaa ninkii ciwaankii buu ka qaatay, ciwaankii buu ku soo raadiyey, gurigii buu tegey. Ninkii guriga lahaa lacagtii uu lahaa oo dhan buu u shubay. 3 sano oo horumarin ana wuu sii siiyey. Ninkii hilibka ku lahaa iyadana wuu u tegey, lacagtii buu ka bixiyey. Kii subaga u keeni jiray lacagtii buu ka bixiyey. Kadibna wuxuu u qoray mushaahar joogto ah yuu u qoray. Maalmo yar baa u dhiman, soo ma ah? 2 maalmood baa tagtay, 8 maalmood baa u dhiman. Intuuna dhimanin yuu dardaaran qoray. Dardaaranka uu qoray wuxuu ahaa wiilashiisa inuu loo dardaarmay, uu yidhi: haddii aan dhigto wakhtigayga waaba iska gebagabe eh, gabadhaas iyo carruurtaas lacagta aan u qoray yaan laga goynin, sidaa ha ugu socoto. Sanduuqiisii khaaskaa buu gashaday. 8 maalmood.
Oo u soo hadhsaneed way dhammaatay. Ninkii ma dhammanin, waa nool yahay. Bil kaluu hawshii sii waday, weli waa nool yahay. Bil labaad buu waday, weli waa nool yahay. Sannad buu waday, weli waa nool yahay. 3 sano, 10 sano, 20 sano oo dhammaystiran yuu ninkii Ilaahay dib xayaatadiisii u sii baaqi yeelay.